Waxaan rabaa sharcigan la dagaalanka argagixisada waxaa ku jira faldambiyeedyada la ciqaabahooda waxaa ka mid ah qofkii lagu curyaamiyo afduub, waxyaabo noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan lagu soo daro qodob baa jira aan ku jirin meelaha ay dagaaladu ka dhacaan, gurubyo iskaga soo horjeestaan. Inta badan dembiyada ka dhaca waxay u badan yihiin haweenka iyo caruurta. Waxaa jira gabdho badan oo marka ay yimaadaan qolada argagixisada ah, dad ajaanib ah ay u yimaadaan oo iyaga ka mid ah, lagu qasbo gabdho oo qasab loogu guuriyo, xadgudubyadaasoo kale. Waxaa jira gabdho ay kufsadaan dadka iyaga ka midka ah. Marka in lagu soo daro sharcigan ciqaabta uu qofkaasi mudanayo oo weliba loo adeegsado shareecada islaamka ah oo xukumaysa qisaas. Marka waxaan ka codsanayaa guddida inay ku soo daraan qodobkaas dumarka la kufsado iyo dumarka xoogga lagu guursado ee loo guuriyo khawaarijta dibadda ka timaada iyo kuwa gudahaba. Wacalaykum salaam.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.